Magaalo xoolo laguma dhaqo, xooluhu magaalada waa inay ka baxaan. Qorshuhu wuxuu leeyahay neef kasta oo dowladda hoose ay aragto way soo qabanaysaa, waanay ganaaxaysaa. Marka runtii isbeddelkan dee ka muuqda barxadda maaragtay wasaaradda, gaar ahaan qaybtan aad ugu talagelaysaan, idinkana idiin noqon doonta istuudiyaal dibadda yaalla oo qurux badan.
Aad la wada socoteen muddooyinka u dambeeyey wasaaradda warfaafinta waxaa soo booqanayey madaxda Somaliland oo ugu dambeeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maanta wasaaradda warfaafinta waxaa soo booqday maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge, maayir, ku soo dhawow warbaahinta qaranka Somaliland, bal soo dhowow.
Aad iyo aad baan u dhowahay, aniga iyo madaxda kale dowladda hoose ee la socotaaba. Annagu waad ogeydinoo qayb baanu ka hayn ololihii lagu nadiifinayey barxadda weyne idaacadda. Marka in dee dadaalkaa kabacdi loo dhaqaaqay dhinac bilcin iyo qurxin iyo cagaarayn, waanu ku faraxnay. Marka inaanu soo booqanno, waayo annaga waxaa naga khusaysaa, waxaan ognahay geed kastoo la beeraa inuu magaaladan u yahay u horseedayo barwaaqo iyo inay cagaar noqoto. Marka runtii isbeddelkan dee ka muuqda barxadda maaragtay wasaaradda, gaar ahaan qaybtan aad ugu talagelaysaan, idinkana idiin noqon doonta istuudiyaal dibadda yaalla oo qurux badan oo maaragtay dhir cagaaran iyo doog. Waan sawiran karayaa quruxda hadda muuqata iyo siday noqon doonto mustaqbalka. Dee madaxdii shaqada qabtay, maaragtay idinla qabtay shaqada, idinla nadiifiyey barxadduna way ila socdaan. Marka annagoo faraxsan runtii ayaan meelo badan baanu dee qayb ka noqonnaa nadiifinteeda, laakiin marka dambe joogtaynteedu ay adkaataa. Marka in meeshii san loo baneeyey oo san loo qurxiyey runtii aad baan ugu faraxsanahay. Booqashadeeduna dee intaasay daarayd. Wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu dhulka weyn wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka in dhulkaa laga faa'iideeyo oo la qurxiyo oo la cagaariyo wax weyn bay tahay, waanu ku faraxsanahay. Runtiina aanu dee madaxda wasaaradda hambalyeyno oo aanu tusno si aanu ugu faraxsannahay horumarka laga sameeyey bilcintan ayuunbay booqashadeedu daarayd.
Waayo mudane maayir, muddo 3 sana aad joogteen, waxaana idiin buuxsamaysaa bishan lixaad. Balka maayir ahaan maxaa idiin qabsoomay muddada 6 sana, muddada 3 sana?
Wallaahi dee shaqooyin badan baa noo qabsoomay oo aan malaa waraysi yaro kooban lagu soo koobi karahayn, laakiin haddaan dee soo koobo, dhinaca waddooyinka horumar weyn baanu ka samaynay, dhinaca nadaafadda horumar weyn baanu ka samaynay, dhinaca adeega bulshada hadday tahay caafimaadka aasaasiga iyo waxbarashada aasaasiga labadaba horumar weyn baanu ka samaynay, dib u nidaaminta caasimadda laftigeeda horumar weyn baanu ka samaynay, dejinta dadka masaakiinta ah in dhul la siiyo oo meel la dejiyo horumar weyn baanu ka samaynay. Marka dee waxay u baahan tahay waraysi gaara iyo goor gaara horumarkii aanu samaynay saddexdii sano. Sanad walbana dee wixii noo qabsamo waan soo bandhignaa. Dee sanadkii tegeyna waa anigii ummadda dee soo bandhignay wixii qabsoomay, laakiin eriyooyinka aan sheego kuwa noo mudana dhammaantood horumar weyn baanu ka samaynay.
Waa hagaag. Hargeysa cagaaran ayaad ku ololeyseen, bal maxaa idinka qabsoomay barnaamijkii ahaa Hargeysa cagaaran?
Wallaahi horta in cagaarinta waxaa ka horeysa in horta marka hore magaalada la nadiifiyo. Dee waad ogeyd annagu markaanu maamul ahaan nimi magaaladu siduu ahayd xaaladeeda maaragtay nadaafadeed. Maanta alxamdulilah biyaha Hargeysa dhex maraya iyagoo nadiifa dhex maraan. Kumay iman dee wax dadaal bay ku timi, nafuris bay ku timi. Dooxina Hargeysa waad ogeyd xaaladiisa iyo siduu ahaa. Maantana carruurteenna ayaa ku dhex ciyaarta kubad, dumarka ayaa dharka ku maydha, qofka nasanaya ayaa ku nasta. Dhir baanu ku beerno, haddaad tagto dhirtii waa baxaysa. Marka dee nadaafaddaan horreysiinay. Cagaarinta waad og tahay meelo badan oo aanay dadku aaminsanaayeen inaanay suuragal ahayn in loo bedelo meel qurux badan. Gacanta haddaad imika tagto siday ahayd dee sawirkeeda waa la eegi karaa, maantana sibay tahay. Halka xafiiska hore UNICEF haddaad tagto shalay siday ahayd, maanta siday tahay. Dooxa Hargeysa dhirta ku beeran tiradooda waad og tahay, bridgeka biibsiga hoostiisa waata dhirta inoo baxaysa. Marka cagaarinta iyo in magaalada la nadiifiyaa labaduba way wada socdaan. Marka dee guulo waaweyna waanu ka gaadhnay, laakiin haddaad eegto magaaladeenu baaxaddeedu intay la eg tahay iyo dee waa magaaladeenu waxay ahayd magaalo dadka ku nool iyo xoolaha ku nool baa islaagaa, xooluhuna way u daaqsin iman jiray oo loo soo foofin jiray. Marka dee waad garan karaysaa inaanay suuragal ahayn. Magaaladeenu maaha magaalo biyaheedu dhow yihiin intaad geed iska taagto deena geedku berri soo baxayo. Geedkii la taagaaba joogtayn buu u baahan yahay, waraabin buu u baahan yahay, daryeel buu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay. Laakiin nasiib wanaag iminka jidka wadnaha haddaad marto bir kuma xidhna oo shabag kuma xidhna, ayu nooc flowerna waad ku arki kartaa. Waa ka beera haddaad marto Ka dhaqaaqdo saldhigga bileyska oo jidka wadnaha marto, cid ilaalisaana ma jirto. Waxaa lagu guulaystay markii ugu horreysay in dadkuna ay nabadgeliyaan dhirta, xoolana aanay soo gelin waddada main roadka jidka wadnaha. Dhirtu way baxaysaa, waa ta quruxda badan. Hargeysa saasay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Annagu meel baanu gaadhsiin doonaa, meel waanu ka soo qaadnay, ka naga dambeeyaana dee inuu sii wado dadaalka. Marka in magaalada gebigeedu marka dambe noqoto magaalo cagaaran oo adduunka la tartanta, dadkaa la horreysan, dadku waa inay isbedelaan. Marka haddaanu qofku dadaal u gelin magaaladiisu inay cagaar noqoto, maalintii dhawed waan ii ka sheekeynaya, Etoobiya 12 saacadood bay 350 milyan oo geed beeratay. Waddanka Philippinena saacad gudaheed ayay beereen 3.2 milyan geed. Inagu laakiin haddaan maanta o dhan dadka u baaqona kaalo dhir beera, ma beerayaan.
Waaye maayir, dhanka xoolaha sidoo kale waxaad ku dhawaaqdeen in xoolaha caasimadda Hargeysa laga saarayo, bal iyagana halkuu idiin maraya inaad xoolaha ka saarteen Hargeysa?
Arrinta xoola ka saarista magaaladu maaha uun arrin iska laablakac noqon karta, waa arrin ku saabsan nolosha dadka. Qofkan xoolaha magaalada ku haystaa nolol buu ka dayayaa, noloshiisaa ku tiirsan. Sidoo kale haddii maalin qudhaato la dhaa xoolaha Hargeysa joogo dhan maanta ha baxaan, saameyn waxay ku leedahay qofka miskiinka ah ee reemiyiga ah ee neefkiisa yaraa uu soo iibsaday uu raashinka ku bedelan lahaa sayladda markuu keeno ayay xidhiir la leedahay. Haddaad sawiratoon maanta idhahdo neef xoolaa laguma arki karo magaalada Hargeysa koone ilaa koone adhiga, weliba sayladda xoolaha neefku wuxuu tegayaa wax ka yar $5 qiimo, waayo dee milyan 1 milyan oo xoolaha la geynaya si loo xaraasho. Markaad ma doonan inay khasaara intaa leeg dhaco. Hadda qorshuhu waxa weeye in la nacsiiyo dadku inay xoolaha magaalada ku haystaan. Waddadee loo marayaa? Qorshuhu wuxuu leeyahay neef kasta oo dowladda hoose ay aragto way soo qabanaysaa, waanay ganaaxaysaa. Waxaad sawirataa haddii hooyada aanu ka soo qabanno shan jeer neefkaa xoolaha, lacagta laga qaaday lagu ganaaxay waa neefka qiimihiisi way ka badan tahay. Hooyooyin badan oo naqaana annagu waanu dabagallaa ayaa oo adhi badan lahaa ayaa markii aanu ganaaxnay annagoo neefkii ka gowricin, annagoo neefkii ka qaadin, ayay dabeetana waxay garatay inay khasaarayadu joogto, iska iibisay sayladiina. Markaa culays maanaa saarin. Waxaa kaloo qorshuu yahay waddooyinka qaar bay mamnuuc ka yihiin xooloon lagu arki karinba, oo kuwaan imika kuu sheega ka mid ah. Geedka waad aragtay, bir kuma xidhna, saasoo kale ay u bannaan tahay, neef soo geli karaana ma jiro, shaqaalaha heegan u ah. Laakiin lama odhan karo guri kasta neefka jooga ha baxo maanta, dabeetana sayladda ha tago, dabeetana hooyada yaree miskiinta balle cabane ka keentay, orgaca yar ka keentay, ee qamadiday cunaysay ama bariiskii carruurteeda siinaysay iibsan lahayd, neefkii $5 ha ka noqdo. Taa waanu ka soo horjeednaa. Markaas si cilmiya oo tudhaala leh ayay hawsha adhigu u socotaa. Waxaana ku tusayaa istiraatiijiyaddaanu qaadanay inay dabar jari doonto xoolaha. Geel iyo waxa yimi looda, kuwaas iyagu magaalada ka mamnuuc, go'aanna waa laga soo saaray. Laakiin maxaa jira? Waxaa jirta geed laydhaa dhaashana laydhaa oo neefka xoolihii uu jeelayo, neefkii meel kastoo la geeyo wuu kusoo noqonaya magaalada intuu soo baxsado. Neefaf baxsadii magaalada hadda way kusoo noqdaan, laakiin geel inta lasoo foofiyo magaalada dhexdeeda daaqa wala oona jirin. Laakiin neefaf soo baxsaday way jiraan magaalada soo gala. Iyagana marka la qabto sharcigaa la mariyaa, abaalkoodaa la mariyaa, diiwaankaa la eegaa, neefkani miyuu yahay neef mar hore intaanu qabanay digniinta kama dambaystahayd qabay, mise waa neef baxsada oo imika soo galay? Ganaaxii kuwaa jawaab uu baxaa. Lo'da iyo geelu iyagu waa ka mamnuuc magaalada, laakiin taa macnaheedu maaha neef geela lama arkaya maaha. Geela Somaliland wuxuu bartay ee magaalada nawaaxigeeda daaqa nooc dhira oo magaaladan ku taalla oo neefku uu jeelayo. Iminka waad aragtay geelu markuu lumo, daad mala reemi baan reemi baan ahaan jiray, wuxuu u jeelo milix, hadduu jeelo ceeldhanaan buu taga u baxsadaa. Xilligii la geyn jiray buu doonaya inuu tago. Geedkii uu bartay Hargeysa ku yaalla miyiga kuma yaallo, geedkii buu soo doonanaya. Marka waad arki doontaa geel. Dadkeennu si cilmi ku jiro uma daraaseeyaan arrimahan taagan. Waxaa laga yaabaa un, laakiin maxaa geelu wuu imanayaa, laakiin markuu yimaado ma la xareeyo, shaqadii iyo waajibkii ma laga gutay oo ganaax ma ku dhacay, oo hadduu yahay geel ganaaxii dhammaystira ma lala wareegay? Taasan baa u baahan in la dirso. Geelu waa ka mamnuuc caasimadda. Halkana dadka waxaan uga sheegayaa, waar geela iyo lo'daada ka kaxayso, adhigana waar adeer ganaax taaguma hayside, markaanu 100 riyaad kaa soo xarayno ee ganaaxa kugu waajibe lagaa qaado, dee awooddaa madaa laba annagana waad og tahay markaanu kaa soo xaraynaanu ganaaxii kaa rabno. Marka adna si aayar aayara adhigaaga ula baxoo iibi. Waddooyinka calaamadsan in laguma arki karin adhigana dee lagumana arko, lagumana arki doono. Hadduu red line casaan baa saaran, hadday neefku soo galo neefkaasi waa lala wareego, dowladda qaadanaysa. Marka hawshaasi si fiican oo annagu aanu ka rajo qabno ayay u socotaa, oo cilmi ku dhisan oo tudhaalo leh oon deg deg lahayn, oo sayladaa xoolahana aan qiimaha dee taxadka la geyno, dadka aan noloshooda saameyn si aanay saameyn ugu yeelan baanu u wadnaa. Dad badan oo maanta na maqlaynuu jira. Waxaanu leenahay un dadkayaga magaalo xoolo laguma dhaqo, xooluhu magaalada waa inay ka baxaan. Barnaamijka jaar wanaagga ee imika aanu wadno curintiisa dhawaana lagu dhawaaqi doono, 100-ka guri markaanu isku xidhno, waxaanu doonaa 100-ka guri inay commitmentka iyagu sameeyaan oo dhahaan 100-keennaa guri, maadaama aynu xaafadeennii dhisanayno oo 100-keenna guri iskaashanayno oo qashinka iska qaad oo dhir beeranayno, 100-keennaa qof ka mid xoolo ma yeelan karo. Oo heshiis community baa la dhahaa, bulshadii baa heshiis ku gaadhaysa. Marka barnaamijyada isdaba taxana oo isdaba yaalla ayaanu wadnaa. Dadaal naguma yara, dadaal naguma yara. Raggaasi shaaka shaqada waxay soo galeen 6dii subaxnimo bacda salaat subax. Hadda waxa weeyaan waa 6dii, welina waa la shaqaynaya. Hadda markaan aan ka tagno wallahi inaan suuqa tagay, xafiiskayga waan ku noqonayna, waa shaqaynayna. Marka dadaalku waa socdaa, ninba siduu doono iyo indhuhu doonu ku eegaya, laakiin dadaal weyn baa socdaa.
Waa hagaag maayir, ugu dambeyntii annagoo kaaga mahad celinayna mar kale aad nagu soo booqato wasaaradda warfaafinta, dhanka fayadhowrka iyo nadaafadda maxaad ka qabateen iyaga intaad joogto?
Wallaahi dee anigii xagga horena ku xusay arrinta nadaafadda. Magaaladeena Hargeysa maanta waddadeeda hadda imika haddaynu israacno waa la xaadhayaa. Dee waad arkaysaa markaa halkaan u soconnaa inay tahay magaalo saasoo kale in la helo. Gelinka hore waa la xaadhaa waddooyinka inoo muhiimkaa, gelinka dambena waa la xaadhaa, habeenkiina ciiddaa laga xaadhaa. Baabuur casri aanu keenno iyaguna ciidda la dagaalamaya. Intaaba waanu qabanaynaa. Laakiin dee magaaladeenu intay laegta waad garanaysaa, waddooyinka ku yaalla intay leegin waad garanaysaa. Waa magaalo buura ku taalla, ciid badan baa kusoo daadanaysa dadku, laakiin weli ismay bedelin oo inay qofku caagadu biyaha ka cabo iyo qashin wixii isaga ka soo baxay inuu meesha ku habboon geeyo ama gaadhigiisa ku dhex haysto, weli dadkeenu halkaa may gaadhin. Adduunyadan aad aragtay nadiiftaana qashin la qaado nadiif lagagama dhigin. Habdhaqanka qofka iyo qofku siduu u fikiraya isbedelay. Dadku inay isbedelaan baan rabnaa. Haddaad se guul doonayso, dee waxaad isbabardhigaysaa un dooxa shalay iyo maanta, waddada shalay iyo maanta. Marka meelo badanoo ahaa qashin qub ayaad maanta tegi, qashin qub maaha, waa meel qurux badanoo saaweeg. Marka dee waxaan isleeyahay guul weyn baanu gaadhnay muddo yaroo kooban, iyadoo weliba dadka iyaga baaq aan u dirnay weli aanay kasoo jawaabinoo inay dadku isbedelaan. Qofku hadduu dalkiisa matalan maalinta Khamiista bil u dambaysa waa ololaha maalinta dadweynaha, imise qof baa ka soo qayb galaa Hargeysa? Haddii Khamiista keliya ta bisha u dambaysa soo baxdo oo qof walba gurigiisa hortiisa iyo waddada inta kaga beegan hagaajiyo, Hargeysa maalin bay nadiif ku noqonaysaa. Laakiin mee dadkii? Dadkaan rabnaa dalkooda inay jeclaadaan iyo inay u soo jeestaan. Annaga waxaan laga rabaa fishinkii, waxaana laga rabaa horgalkii, waxaana laga rabaa aragtidii, waxaana laga rabaa ficilka inta iyagu ka tagaan. Laakiin intaa boqolaabkii dadweynaha laga rabaa. Dadkana dee waxaan rabnaa TV-geena qaranka iyo TV-yada kaleba, idaacaddeenna qaranka iyo idaacadaha kaleba, social mediaha, waxaan rabnaa dadka in wax loo sheego oo wax la baro oo wadaniyadda la baro. Qofka wadanigii sifooyin buu leeyahay. Sifooyinkaasi ma kaa muuqdaan? Adigaa wariyaa, ma kaa muuqdaan? Anigoo maayara ma iga muuqdan? Khadar ma ka muuqdaan? Ismaan ma ka muuqdaan? Mise waynu iska noolahay un? Dee dalka haddaynu rabno inaynu iskaga noolaanana, dee wuu iskaga noolaanaa, bulaacad buu inoo noqon. Haddaynu rabno inaynu ka dhigano meel qurux badan oo nadiifana, innaga inagu xidhan tahay dadaalkeedii. Annagu waa idinku horgelaynaa, wixii aad ka tagtaan annagu waan qabanaynaa, ammaanadiinna waa idin ilaalinayna. Shacabkase maxaa laga rabaa? Intaa boqolaabkeed baa laga rabaa inuu dalkiisa qofku jeclaa laga rabaa. Waddaniga dalka jecel baa dalka dhista. Laakiin iska fadhi, ummadaha adduunku maqaaxyaa ma fadhiistaan. Oo marka haddaad raacdo la lugayso oynu maqaaxyaa tagno, waa la wada hawaaraa, maqaaxyadaasaa la wada fadhiyaa. Waa uun maxaa dee marka adduunka de rag adduunka waddamada lama odhan karo gaajaa loo fadhiyaa. Imise waddanoo gaajoonayabaa intay kaceen buuraha beeray dee. Imise goboloo inla midabaa maanta isbedelay oo nooc kale u eg. Wa dadkani fadhiguna ha ka kaco, dalkiisana ha u jeesto, qabyaaladda ha iska daayo, xanta ha iska daayo, isku maqnaanshaha ha iska daayo, isnacaybka ha iska daayo, dalka ha la jeclaado, ha la isjeclaado, dalka ha loo shaqeeyo. Waaba intaas.
Aad baad mahadsantay.
In wallaahi dee haddaan isbabar dhigo wasaaradda, dee anigaan idiin iman jiray marar badan baan idiin imi, marar badan baa waraysi halkan lagaga qaaday, anigoo wax aan xil hayn iyo anigoo imika xil hayaba iyo markii hore wasiirka ahaaba. Maan jeclaysan jiray halkan inaan imaado. Meel bus badan oo boodh badan ayay ahaan jirtay, maantana de waa meel meeshii ka duwan weeye. Qof kasta oo mas'uula ayaa la doonayaa sida ay maanta wasaaraddu tahay inuu wasaaraddiisa ka dhigo oo gurigiisa ka dhigo oo xaruntiisa ganacsiga ka dhigo. Dadkuna yaanay qalad fahmin cagaaraynta. Haddii xoogaa dhiba markaad guriga dibaddiisa beerto xoogaa dhiba weli jirto, guriga gudihiisa geedkaad ku beertaa balaas buu yahay, inta geeda lagu beeray unbay ka dhiganta. Marka wasaaraddanna de waxay haystaa dhulka ugu weynay wasaaraddu haystaan. Dhirta aad beerteen waan idinku hambalyaynayaa, waxaa ii muuqda horumar. Anigu horumarka uma aqaano daaraha iyo xafiisyada qurquruxda badan iyo no.
Istuudiyihiina quruxda badan waxaan ka jeclay inaa halkan waraysiga dadka ka qaadaan. Natural beauty baa la dhahdaa, waa quruxda dabiiciga ah. Marka quruxda dabiiciga ah baynu doonaynaa inaynu badsanno. Wasaaraddana waan ku hambalyaynayaa in quruxdii dabiiciga ahayd istuudiye ku dhex ooli doono. Waan sawiran karayaa meeshan isay noqonayso a few months ka bacdi, xilli roobaadkaasi markuu dhammaado. Waraysyada xitaa qofku xitaa wuu maaragtay wuu jeclaysanayaa, wuu maaxanayaa, wuu hadalka markaad meel qurux badan lagu fadhiisiyey environment indhaha waad maaragtay adoo faraxsan oo jidhkaagu raalli ka yahay meesha ayaad waraysiga bixinaysaa. Marka idaacadda iyo TV-ga iyo wasaaraddiinaba idinka xil gaaraa idin saaran in la helo barxad ama space qurux badan oo cagaaran oo waraysyadana aad ku qabsataan, heesaha iyo de wixii wacyigelina ummadda loo jeedinayo lagu duubi karo. Way idiin fiicantahay. Waxaanan qabaa maalin dhow wariyaasha waan ogahay dee halkan waa gurigiinni wey. Waxaad joogtaan heegan baa tihiin, subaxii, galabtii, habeenkii waa shaqaynaysaa. Qofka shaqaalihii xaq wuxuu leeyahay, wariyuhu xaq wuxuu leeyahay. Wariyaha waxaa laga rabaa inuu qurux bato oo maaragtay dhar qurux badan xidhnaado. Haddaad meel bus iyo boodho uun suud usoo xidhataa miyay soconaysa? Marka in meeshani ay qurux badnaato waa u kow. Wariyaheenu markaa wuxuu gelayaa shaqadii isagoo xasilan oo degan oo faraxsan oo xaragoonaya buu gelayaa, waraysigii loo baahnaana qofkii uu ka qaadaya. Markaan waxaan qabaa in wax weyn la qabtay. Waxaan ku faraxsanay wixii qabsoomay. Annagu dowlad hoose kahaana waxaanu ku faraxsanay intii aad naga soo codsateen inaanu qabannay. Hadday wax hadheenna diyaar baanu u nahay gaadiidkayaga, shaqaalahayaga inaanu idinla qabanno insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idhaahdo.
Waa hagaag daawadayaalkaasi wuxuu ahaa maayirka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo maanta booqasho ku yimi wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Maayir, mar kale aad baad.